بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 262aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaab alxaj baa soo socday, baabu jawaazi alcumrati fi ashhur alxaj. Wuxuu baab yahay cumradu inay bannaan tahay bilaha xajka, bilaha xajkee saddexda ah, bisha Shuwaal ama Soonfur loo yaqaan ama Shawaal, iyo bisha Dilqacda sida tala u taqaanaan, iyo bisha Carafe ee Dilxija la yidhaahdo. Bilahaas in la cumraysta inay bannaan tahay. وxadثnي محمد بن xaatimi قال xadثna بهز بن أسد الcmi xadثna وhayb yacni بن خالد الباهلي xadثna cabdالله بن طاووس بن كيسان اليماني عن أبي طاووس بن كيسان عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: kaanuu yarawna, kaanuu waxay ahaayeen jaahiliyadii, dadkii kufaaru Quraysh iyo Carabtu fi ljaahiliya, yarawna kuwii qabo ictiqaadsan bay ahaayeen, ana alcumrata, cumraysigu, fii ashhuri alxaji, bilaha xajka la cumraysto, min afjari alfujuur, xumaanta u xun weeye, xumaan iyo xadhigga alloo la gooyey midka ugu adag weeye yay qabeen, fi lardi, adduunka laga galo. Afjar alfujuur fi lard, macsiyo iyo dembi iyo xumaanta ugu weyn ee dhulka lagu sameeyo waa maxay? Waxay yidhaahdeen waa inaad cumraysato bilaha xajka. Warkaasay la yimaadeen, waa tashriicoodii, waa taxakum min hayri daliil. Inaad tidhaahdo waxaan ma bannaano, ama waa dembi, ama waa laysku ciqaabayaa, ama waa dhib baad kaga kulmaysaa adduun ama aakhiro, oo dembi laga dhigo. Ijraamu shayi waa masala sharciya. Ijraamu shay, shayga in dembi laga dhigo oo aadamaha la yidhaahdo khalad bay galeen ama khalad ma isan gelin, shayga in la dembiyeeyo waa masale Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa khasaa'isu rabbi alcaalamiin. Idan aadama hadduu sheegto waa lagu gaaloobaya, waa shirki, diinka lagaga baxahaya. Waxaa inoogu qoran innaga dasaatiirtii Soomaaliya, kii 60kii la qoray xilliga Aadan Cadde, kii 63 haddana lagu celiyey, kii 79kii, kuwa hadda yaalla soo kaxay kulligood maxaa idinku qoran? Laa cuquubata ilaa biqaanuun, laa cuquuba ilaa biqaanuun. Waxa laysku ciqaabi karo ama dembi laga dhigi karo ma jiro oo qaanuunku uusan xadaynin. Waa diintii kufaaru Quraysh, taa ogaada. Kuwan Kenya dhex joogtaan maxaa u qoran? Dastuur, qaanuun baa u qoran. Ninka Galileya dembi buu galay, waa mujrim, cuqubadaasuu mudan yahay, maxkamaddu miiska kuu garaaci, waa lagu dhegaysan, looyar baa kuu doodi, dowladda xeeryaalayaa u doodi, way socon baasha, way socon, kadibna xukun baa kugu dhici, xabsi ha loo taxaabo, intaasoo sanad baa la xukumay, ganaaxaasaa la xukumay, shaqadaasaa la xukumay. Idan nafsa shay wey, yaa been ladiin sheegay, magacyaa lagu kala duwan yahay. Adduunka nidaam ka jira ama wax dowlad sheegto maanta sharciga Ilaahay ku dhaqmahaya ama kitaab Rabbiga ku dhaqmahaya ama xataa ku dhaqmaya gaaladii Towreed kuma dhaqmahaya. Yuhuud, Jewish stateku kuma dhaqmahayo Towreed. Kuwan Yuhuudda Talabiib fadhiya ee Jewish stateka aad tidhahdaan abadan. Nasaaradu Injiil kuma dhaqmahayaan. Injiishii iyo Towreed waxay gooni ku yihiin kaniisadahay joogaan. Sidaad inagu hadda diintan u joogto masaajidda bas. Biyuhu isku meel bay inoo joogaan xagga xukumka marka la yidhaahdo, xagga xukumka marka la yidhaahdo, dadka islaamka sheegtay iyo kuwa gaaladaaba biyuhu isku meel bay u joogaan. Dastuurka la wada qortay baa lagu dhaqmaa. Wixii dembi u ka dhigaa dembi ah, wuxuuse dembi ka dhiginna dembi maa. Laa jariimata walaa cuquubata ilaa biqaanuun. Qaanuunka ayaa dejiyey? Fajistayaal gaala ah soo dejiyey. Kadib innagu waan soo minguursannay. Idinka reer Nairobi xog bu weliba khaasaad haysaan. Waagi Cabdullaahi Yuusuf iyo ciidankiisi la soo kaxeeye meeshan doofaarray la keenay, soo garan maysaan. Qaanuunkan hadda Soomaaliya ka jira ee la soo mariyey Shariif Sheekh Axmed, ee la soo mariyey Farmaajo, ee la soo mariyey Xasan Gurgurte, qolyihi Hawiye way dhibsadeen Gurgurte markaan idhi. Xasan Sheekh Maxamuud baan idiin idhi, dhib ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa kuwa hadda jooga waa maxay? Qaanuunka xaggee lagu dejiyey? Halkana lagu qoray. Niman Hindi ah oo gaalo ah iyo caddaan baa diyaariyey, qolyo Masaari ah waa la keenay, waa la yaqaanaa. Niman abwaano oo Soomaaliyeedna Erey bixintaa loo dhiibay, wixii o dhan waa la ogyahay. Markaasaa niman culumaa iyo cuqaal iyo dheergad waxay ku doodahayaan Soomaaliya sharci diin baa lagu maamulaa, dastuurkan iyo qaanuunkan wuxuu waafaqsan yahay shareecada. Iska ilaaliya shareecada. Shaygu markuu waafaqsan yahay waa in marka la qorayo ay qoraan culummo, waa inay qorto diinta taqaan. Marka leeyahay waxan waa mamnuuc iyo waxan waa dembina la yidhaahdo, loo qoro meeshan loogu dhigo Allaa yidhi, Allaa yidhi, rasuulkiisii baa yidhi, Bukhaari bay ku taallaa, Muslim bay ku taallaa, kitaabka Rabbiga aayadda suuradda koowaad, suuradda 20aad, aayadda 104aad waa in la yidhaahdo. Laakiin annagu haddaan intaan fadhiisanay xeer qoranno oo xeerkii iskii u waafaqo xukum sharciga ku qoran, xeerkaa meesha lagu qoray waa lagu gaaloobahayaa. Waa in waafaqa kitaab Allahi 100%. Iska ogaada, kitaabka Rabbiga ee 100% hadduu waafaqo waa lagu gaaloobaya, laanna looma dejinin ee Allaa yidhi. Maxaa loo dejiyey? Annagaa xukumka iskale, baarlamaanka xukumka iskale, aayakatalinta annagaa iskale, annagaa wax annaga dejisanayn, annagaa camcamsanayn. Loona aabayeeli maayo inuu waafaqo qaanuunka Faransiga ee Faransiisku waagi dambe u qortay. 60% wuxuu waafaqsan yahay fiqiga Maalikiyada, leannu niman taariikh leh ama diin lamaysan Faransiisku waxma gelin athawra alfaransiya oo qaanuunaha hadda laga soo qaato badankoodaad garanaysaa. Hadda marka la fiiriyo oo loo bandhigo Fiqi almaliki, alfiq almaliki iyo qaanuunka Faransiisku waxay iswaafaqsan yihiin 60%. Wadaaddaa ku dhoweyn. Ninbaa afar mujalladoo ka qora Almuqaaranaat atashriiciya la yidhahdaa, waa matbuuc kitaabka. Laakiin asagoo 60% waafaqsan Fiqi almaalikiya, ninkii qaatee ku dhaqmo waa gaal, kaafir billahi alcadiim, lianna looma dejinin. Xukumku iyo qodobku wuxuu xurmo ku leeyahay masdarka iyo cidda awoodda siinaysa. Xukumku wuxuu xukmi ku yahay in Alla laga qaato, in alxukmu ila lilah, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fi shayin farudduhu ila Allah waan ixkum baynahum bima anzala Allah, am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yadan bihi illaah. Iska ogaada hawsha iyo bidaarisiba bay kugu gashaa bay dhaheen ree Afgaab. Iska ilaaliya, yaa been laydiin sheegi. Aniga haddaan qaanuun qoro oonan ka soo aanan u qorin, waa Ilaahay xukumkiisi. Wuxuuna qadaasada iyo xurmada iyo qadarinta iyo awood iyo baawarku xukum ku helayaa inuu Alla yidhi, rasuulkuna jideeyey buu ku helaya. Aanan u qorin waa lagu gaaloobaya. Maya, waa la fiiriyey, wuxuu waafaqsan yahay. Waa maangaabnimo, waa doofaarnimo, waa diin la'aan, waa ummaddii oo la sirahayo wey. War ninkii qoraya markuu qoray muxuu u qoray? Wuxuu u qoray ummadda in looga fogeeyaba diinkeeda, wax kale looma qorin. Ujeeddada loo qoray maxay ahayd? Ummadda diinkeeda in looga fogeeyo. Ma tahay mise maa? Adigii marka dabaalnimadkaad hadda kor baan idiin sheegay, wadaaduhu 80% dabaallay u badan yihiin. Hadda kor baan idiin sheegay midka meel la qaban waaye, sawacee xoolaha fakiye ee maqashu ay gudaha eber ka dhigta ee adhiga fakiye ee meel la ku ronaan waayey baa dugsiyaha Qur-aanka iskuullada la geyn jiray. Laakiin ninka diraceen rageedka ee xoolaha dhaqa ee soo jeeda ee firfircoon ee gantamahaya adduunyadaa loo inuu dhaqa loo dayn jiray. Midka la arkay inuu waxba qabanaynin dugsiyada dambaskaa la geyn jiray. Isagoo qabanba marka caalka dhinaca jiidii buu ku weynaan, caliyada soo daadin buu sheekh ku noqon haya. Hadhow marka ka talinhaya aayatiinka ummadda ka talinhaya. Xaggee joogaa? Iska ilaaliya, beenta yaa laydiin sheegin, beenta yaa laydiin sheegin. Waa warka Qureysheed. Waxay ku leeyihiin ninkii cumraysta bilaha xajka hee waa afjaru faajirin fil ardi. Xaggee ku taallaa? Iyagaa dejista. Afjaru faajirin fil ardi bay ku leeyihiin. Ninkii maanta yidhahdaa Soomaali waddan baa ka dhexey, wadaniyad way ogoshihiin. Ninkii maanta yidhahda laakiin ninkaan muslim ahayn Soomaali ma aha, maxaad leedihiin? Waa afjaru faajirin fil ardi, ummadda kala jebinaya. Yani iska ilaaliya. Wuxuu inuu dembi noqonayo inuusan noqonayn waxaa laga qaadan, waxaa iska leh Rabb alcaalamiin. Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xalaalan waxaraama qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun.
Nin walbo shaygan waa mamnuuc yidhaahda, ama waa la ogol yahay ama waa lama ogolo, oon Rabbigay ka soo qaadanin, waa maxay? Waa muftarin cala Allah. Ilaahay buu ku been abuurta, waana mushrik. Waman yushrik billaahi faqad iftaraa iman cadiima. Iska ilaaliya hawshaa, been yaa idiin sheegin. Warka Qurayshyadu weeye. Kol magacyoon baa isbedeli, wejiyadaa isbedeli, gaalnimada kolba kubaa soo qaadi, magac baa loo bixin, laakiin xaqiiqadu isma bedelayso. Shayga sharciga iyo qaanuunka iyo dastuurka inuu Alla dejiyey iyo inuu aadam makhluuq dejiyin buu u qaybsamaa. Haddii Alla laga qaatana waa iimaan iyo islaamnimo iyo ku jannogal. Haddii axadkaa laga qaatana waa gaalnimo. Waxaad doontaan ku sheega, 100% shareecada ha waafaqo, yuusan waafaqin, wax hawl noo taalla ma ah. Waxaan leeyahay, yaa dejiyey? Allah iyo rasuulkiisii baa iska lahaa. Inaa iyagu yidhahdeen maad u soo qaadateen? Haa, umaba taqaanana, goormaad soo qaadanaysa? Yaa xugum Ilaahay sheega oo soo qaata? Hee, culumo yaqaanaa la rabaa inay soo qaataan. Adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyo ku bilaabay iyo culumo. Nebi Aadam baa lagu bilaabay, waxaa lagu khatimay Nebi Maxamed. Adduunyada Allah iskale, alaa lahu alkhalqu walamru. Talada lagu maamulo adduunka, hadday qadar iyo kowni tahay iyo hadday sharci iyo diini tahayba, Allah iskale. Uunkan Allah iskale, asagaa abuurtay. Sharciga lagu maamuli lahaana asagaa soo raacshay. Sharcigan waxaa ka hadlin culummo iyo ambiyo, rusul baa ka hadlin. Fajiistayaal xaggay ka yimaadeen istaagka ku kaajayoon aqoonin sida loo weyse qaato ama loo dahaaro qaato? 100 sano maxaa idin hor dhigay kuwa idinku diin xun idinka dhiga talis? Baryi sheega idinku. Wadaaduun halkaa uun u khudbayn hayaan oo qur-aanku u akhrinhayaan, kii dhintana ay u xabaalahayaan, miday ku tukadanayaan, miday tuf iyo taxliil ku wadaan, wax kale ma maxaa keenay? Ii sheeg. Nabigu markuu xijaabtay calayhi salaatu wasalaam, ushiyaa muslimiinta u qabtay? Muslimiinta ninka ugu aqoon badnaa, Ilaahayna ugu dhowaa. Muslimiinta ninka ugu aqoon badnaa, Ilaahayna ugu dhowaa, Allana ugu jeclaa ayaa usha loo dhiibay, oo ah Abubakar Asidiiq. Saasaa la doonayaa. Ka inoogu faajirsan ee inoogu diin xun baa qabiilku soo dooran, meeshaa la geyni, maca salaama. Hadhowna baarlamaanka ee lagu leehay ilaahyo yaryar oo madax kuuskuusan weeye baarlamaanku. Iska ogaada, xaqi Ilaahay bay xoog ku qaateen. In badanoo idinka midna oo u sacabayseen. Nin walba lugta meeshuu dhigaha iska hubsado. Adduunka inta la joogo qabiil meel la idin geyn mahayo, qabiilaad meel la idin geyn mayso. Waxaad taageeraysaan, waxaad u hiilinaysaan, waxaad xambaaranaysaan, iska fiiriya, iska hubsada. Wax yar baa adduunka la joogaya. Wayajcaluuna waxay ka dhigi jireen almuxarama, bisha zakana oo sanadku uu ka bilowdana, safaran, safar bay ka dhigi jireen. Saasay ka dhigahayaan. Laakiin waxay leeyihiin bilahan soo xajinay waa bishii Shawaal iyo Sidataal iyo Arafo, noqodka annaga iyo howlaha safarka annaga Muxaram baa gelaysa. Muxaram waxay ka dhigan tahay iyaduna bilihii xajkay ka tirsan tahay dheh tabacan. Muxaram waa min ashhuri alxaj. Ayib, afartaa bilood markay dhammaadaan oy safar gasho unbaa la soo cumraysan karaa. Wax annagoo dhanba sii socd iyo soo socd waxaan ku dhammaysanaa bay dheheen 4 bilood: Shawaal iyo Dilqacdi iyo Dilxaja iyo Muxaram. Ayib, wayajcaluuna waxay ka dhigi jireen almuxaramana safaran bay ka dhigi jireen. Muxaram bay dib u rarahayaan, safar meeshiisii waxay ka dhigahayaan inuu yahay Muxaram bay geynayaan, Muxaram bay geynayaan. Muxaramtii ku xigta Dilxijana Muxaram ooma aha. Inama nasiyu ziyaadatun fi lkufri. Maxaa yeele maxay diidan yihiin? 4 bilood oo xurmo leh inay iskaga xigsatay ka yaabhayaan. 4 bilood oo xurmo leh, afarta bilood xurmo meeqay ahaayeen? Alaaatun sardun waaxidun fardun. Saddexdee xidhiidhay? Rajab xaggeed geyseen? Bilaa xurmo ma afar ba mise waa saddex? Ii sheega. Iyo Rajaba goonea. Maxaa Shawaal marka ugu soo darteen? Ashhurulxaji iyo ashhurulxurum ha isku khaldina. Ayib, Dilqacde iyo Dilxije iyo Muxaram afartaa bilood bay iska raacaan bay ilan Shawaalla ashhurxaj bay ku jirtaa. Afartaa inay iska raacaan bay diidan yihiin. Marka Muxaram dib bay u rarahayaan. Xaggay geynhayaan?
Booshka safar, safar ba waxay u tahay muxaram, muxaram meesheedina safar baa ku jirta. Hawshaasay wataan. Wayaquuluun, waxay odhanhayaan, idaa bara'a, markuu bogsado, addabar, baxdintu markay bogsato ama murxitaanku u murxay ritigu marka la soo raro ee lagu soo safro, kabaalkii iyo caynkii iyo maraaggii iyo baydii wuxuu dhan baa goynaya, wuu baxahayaa, wuu murxahayaa, dubkiisi baa murxi, dhogortii baa murxi. Idan waa inuu ritigu bogsay dhan. Ritiga lagu xajiyey markii la soo celiyo waa inuu bogso boogta horta. Idaa bara'a, markuu bogsado, addabaru, addabar ayada waa dee sajci bay ka wadan, way ku istaagahayaane, jurxigii iyo dhaawacii markuu bogsado oo wacafaa uu tirtirmo alathar, raadkii lagu safray, xujaadii safartay raadkoodii, awrtii geli raadkiisii, sii socdii soo socod, waa inuu roobka ku da'o, dabayshu marto, tirtirmo oo la iloobo horta xajba. Wansalakha safar, safarna uu dhammaado, safarna meesha uu ka baxo, xallat safarkaa kee wey? Waa muxaram. Hadda la socda, safarka dhammaanaya waa muxaram. Wansalakha safar, safarna uu dhammaado, xallat alcumratu liman ictamar bay dheheen. Cumradu way u bannaan tahay ninka cumraystay. Yaa idin sheegay? Allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun wey, ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Faqadima nabiy, nabigaa soo galay sal slam, wa asxaabu, iyo saxaabadiisii, sabiixata raabicatin, aroortii afraad oo axad ah. Inaga soo marray taxqiiqu inuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin sabti ah oo bisha Dilqacda ay ka dhiman tahay 5 beri, 5 beri ay ka dhiman tahay yuu xagga ka soo baxay, yuu Madiina ka soo baxay. Dilqacdana waxay ku dhammaatay 29oo way toomantay, 29 bay ku dhammaatay. Taxqiiqii Ibnu Rajab iyo isku raacay, xaafid Ibnu Qayim iyo Ibnu Taymiye iyo xaafid Ibnu Xajar isku raaceen baa idiin sheegay, axaadiistuna ay ku caddahay marka la ururiyo. Bisha Dilqacdo 25 beri ay ka dhiman tahay, 5 beri ay ka dhiman tahay, maalin sabti ah ayuu nabigu ka soo baxay Madiino. Wuxuu soo galay Maka yimid aroor axadaad buu yimid, oo markaa bishu Dilxija ay tahay 4 ay tahay, Dilxija 4 ay tahay buu soo galay. Dilxijana waxay bilatay Khamiis bay bilatay. Ka khamiis ka khamiis waa 8. Bisha sagaalkeedoo jumcahana nabigu wuxuu taagnaa Carafuu taagnaa. Sidaa wey hawsha baa laguu sheegaya. Muhilliina, ayagoo soo xidhay. Waxaanu ku soo marray Abu Daawud wacafa alathar meesheeda, waxaan ku soo marray wacafa alwabar, wacafa alwabar, dhogortu ay geel ay baxdo, geeli lagu soo safray ee xadhigu iyo heeryadu goysay ee murxay, ay dhogortu ka daadatay, dhogortina ay u baxdo, dhowr uu bixiyo, baar uu bixiyo, wabar. Sabiixa raabicatin 1987 raqam xadiidka Ibn Cabaas ee hawsha aad u caddeeyay ku jira fi Sunan Abi Daawud, ka fiirin kartaan. Faamarahum nabigu wuxuu muxilliin, annagoo soo xidhannay baanu soo gallay buuhi aroortaas, bilxaji, xaj soo xidhannay. Fa amarahum nabigu wuxuu faray saxaabadii an yajcaluuha, inay ka dhigaan xajadoodii cumratan, u bedelaan. Fatacaadama waxaa weyn dalika, arrinka bedelka, cindahum, cinda almuslimiin. Saxaabada hawshaa dee wax yaqaaneen ma aha, waa ku cusub tahay. Xajay nabiga la soo xajina kana ugu horeeya. Hawshay arki jireenna wuxuu ahaa in bilaha xajka aan la cumraysanin. Xajka aad wadateen inaad Madiina kala timaadeen cumro u bedela, kadibna dhammeeya cumrada hawsheeda, hadhow baad xajin doontaan baa lagu yidhi. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, ayu lxil, xalaalowgeedan xalaalownaa? Qaala nabi wuxuu yidhi: alxillu kulluhu, xalaalow dhammaystiran xalaalooba. Halka waxaa ka muuqata laga fahmaya min baabi alishaara walmafhuum inay yaqaaneen xilli aan dhammaystirnayn iyo xalaalow dhammaystiran inuu kala jiro, altaxallul alawal iyo altaxallul athani inay garanayeen. Waxay dhaheen: ayulxilli? Alxillu kulluhu buu nabigu yidhi. Ma aha kii haafka aye, waa isagoo buuxa. Way yaqaaneen fi ljaahiliya altaxallul alawal, altaxallul athani way kala yaqaaneen. Xajku acmaashay aad u ilaaliyeen buu ku jiray oy aad u dhowreen, waxyaabo badan baa ka kharibeene. Xadaثna Nasr bn Cali aljahdami qaala xadaثna abi xadaثna Shucba can Ayub Asakhtiyaani can Abilcaliyat Albara. Bara waxaa lagu bixiyey leebabku qori jir. Ninka baraagu waa ninka qora leebabka ama gamuunka sameeya, wax fiiqaa la yidhahda iyo fallaadhaha. Annahu samica Ibn Cabaas buu maqlay. Marka Abilcaliyat Albara wuxuu mutaabacaynaya Taawus bnu Kaysaan.
Yaquulu asagoo le ahla rasuul rasuulka ilah baa wuxuu soo xidhay bilxaji, xaj buu soo xidhay. Faqadima, wuxuu soo galay Maka liarbacin madayna min Dilxija, iyagoo ay 4 maalmood tageen bisha Dilxija. Fasalla subxa, subxii buu tukaday oo Maka ku tukaday duleedkeeda. Wa qaala wuxuu lamaa salla subxa, subax markuu tukaday, man shaa an yajcalahaa, sarif markuu marayay ee nabigu uu soo dhowaaday wey, ninkii doona inuu ka dhigo xajadiisa cumratan uu ka dhigo, falyajcalha cumratan ha ka dhigo. Manshaada marka dambe waa takhyiirkii waa dhammaaday, kii nabigu jasmiyey markay Maka yimaadeen. Marka Ibn Cumar wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam asagaa jideeyey, saxaabadana ku amray inay cumraystaan fii ashhuri alxaj, wax bedeli karana ma jiro. Doodiisu halkaasay ku socotaa. وxadثna إبراهيم بن دينار xadثna روح بن عبادة وxadثna أبو داود المباركي، عفوا، magaciisa Maxamed baa la yidhahdaa. Xadaثna Abu Shihaab xadaثna Maxamed Muثنى xadaثna Yaxya bn Kathiir, kulluhum jamaacadaas waa Rawx iyo ninka la yidhahdo Abu Shihaab iyo Yaxya bn Kathiir, kulluhum can Shucba ka warinayaan saddexdooduba fi hada alisnaad. Shucba waad soo marayseen, Shucba can Ayuub can Abi Lcaayat Albara can Ibn Cabaas. Amaa Rawx isagu soo ma aha wa Yaxya bnu Kathiir labadaa wadaad, faqaala waxay yidhahdeen kamaa qaala Nasr ibnu Cali Jahdami, siduu asagu xadiidka u sheegay bay u sheegeen oo ahaa ahalla rasuululahi bilxaj, Nabi Maxamed xaj buu soo xidhay bay yidhahdeen labadaa wadaad. Wa ama Abu Shihaab asagu soo ma aha, fa fii riwaayati waxaa ku jira kharajnaa maca rasuulilah, rasuulka baanu la soo baxnay, nuhillu annagoo xidhana bilxaj, xaj ku dhawaaqayna, labayk allahuma xajatan leh. Wa fii xadiidihim jamiican, saddexdoo la isku daray, waxaa ku Abu Shihaab iyo ninka Yaxya bnu Kathiir iyo Rawxba, fasallaa asubxa bilbatxaa'i, dixdii buu ku tukaday, badxaau Maka ayuu ku tukaday. Khala aljahdamiya, waxaan ka ahayn Jahdami aan ka ahaynoo Nasmi Cali Jahdami asagu si kaloo ku warsho wuxuu yidhi fainahu lam yaqulhu, muusan sheegin lafdiga ah fasalla subxa bilbatxa, intaa muusan sheegin. وxadثna Haaruun bn Cabdillahi Alxamaal qaala xadana Maxamed bn Fadl Asaduusi, Caarim baa loo yaqaanaa magaciisa ama laqabkiisa. Xadثna Wahayb bn Khaalid akhbarna Ayuub can Abi Lcayat Albarac bni Cabaasin qaala qadima الnabiyu waasxaabuhu, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisi baa soo galay Maka liarbacin, afar bay ku soo galeen, khalowna tagay min alcashri, 10-ka Dilxija ka tagay, Dilxijo afar maraysa. Wahum yulabuuna bilxaji, iyagoo xaj labaysanaya, xaj watan, cumro wadanin. Faamarahum, nabigu wuxuu amray an yajcaluuha, xajadii inay ka dhigaan xajkooda cumratan u bedelaan. وxadثna cabd بن Xumayd qaal akhbarana Cabdالرزاq akhbarana Macmar can Ayuba can Abi Lcaliyat Albarac bni Cabaasin qaal salla, mutaabacaadkii buu badanaya Muslim xadiidka Ibn Cabaas, sallaa rasul lah sal lay slam asubxa, nabigaa subxii ku tukaday bidi Tawan meesha la yidhaahdo, waa waadi Maka u dhow oo Badxa ka koreeya. Salla subxa, nabigu subxi wuxuu ku tukaday bidi Tawan meesha la yidhaahdo oo waadi ka koreeya Maka dusheeda ah oon ka dheerayn. Wa qadima liarbacin madayna min Dilxija, wuxuuna Maka soo galay iyagoo 4 maalmood ay tagtay, iyadoo 4 maalmood ay tagtay Dilxija ay ka tagtay. Wa amara asxaabuhum, wuxuu nabigu asxaabtiisi fara an yuxawiluu, inay u bedelaan ixraamahum, xajkoodii, ixraamkoodii bicumratin ku bedelaan, ilaa man kaana macahu lhadyi, ninka xoolo waday mooye. وxadثna Maxamed مثنى بن بشار قال xadثna Maxamed بن Jacfar Gundar xadثna Shucba وxadثna Cubayd الله بن Mucaad والlafظ lahu, lafdigan sheegi doona midhahana asagaa iskale. Xadثna abi abina وMucaad بن Mucaad Al-Canbari xadثna Shucba can Alxakm بن Cutaybة الفقيه buu ujeeda can Mujaahid بن Jabr almaki can Ibn Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal qaala rasuulu allahi sal lay slam hadihi cumratun, haadihi tantana waa cumratun, cumro wey, istamtacnaa biha, aan ku nasannay. Intii camalkeed lala yimid oo la gutay ayaa xaj lagu sugahayaa, safar labaadna kaagama baahna wey. Ilaa haddaad laba goor soo kala safarto oo mar xaj usoo safarto marna aad cumro usoo safarto, culays iyo dhibaatay kugu noqon lahayd, laba safar, laba kharash. Huna waa maxay? Laakiin waa cumro lagu nastayoo aan loo safrin, xajna lagu sugahayo. Faman lam yakun cindahu lhadyu, ninkaan hadyi wadin, nabigu waa xukumay, waa cumru, warkiina joojiya, xajkiina cumru noqday si otomaatig ah. Faman lam yakun cindahu lhadyu, laanna maxaa yeelay sharcigaa iskale taxakumka, sharcigaa iska leh. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid, Ilaahay siduu doono oo maslaxada ay ku jirto iyo cadliga iyo raxmaddu ayuu xukumaya. Ilahay yataxakam bimaxdi almashii'ati waliraada. Ashaaciriya Jahmiya qabta, ma qabna annagu. Ilaahay waa xakiim caadil ah, caliim ah, shay walbana wuxuu dhigahayaa meeshuu munaasab ku yahay. Laakiin adugu maadaamaad maslaxada Rabbiga iyo xikamka in badan aadan fahmi karin, waa in lagu amro, waxba garan mayside. In Allaha yaclamu Wa antum laa taclamuuna weeye. Casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum. Idan in Allah yaxkum maa yuriid weeye. Nabi wuxuu yihi warkiina ka baxa, cumradee iyo xajkee iyo waa cumraba. Falyaxila alxilla kullahu, ninkaan hadyi wadin ha xalaalooba, xalaalow dhammaystiran. Faina alcumrata, cumradii, qad dakhalat fi lxaji ilaa yowmi alqiyaama, xajkay guda gashay ilaa adduunka laga rogayaa la yidhi. Wax khiyaarkiinaba ku xidhan ma ah, xajkayba guda gashay ilaa adduunka laga rogay. Xadaثna Maxamed مثنى وبن بشار قال xadaثna Maxamed بن Jacfar xadaثna Shucba qaala samictu Aba Jamrata الضبعي wasmuhu Nasr bn Cimraan, Nasr bn Cimraan baa ninkaa taabiciga. Qaala wuxuu yidhi taabicigaas: tamatactu, waan nasto, waan soo cumraystay buuri, tamatuc baan ku soo xajiyey, cumraan la imid fii ashhur alxaj, kadibna xaj baan sugayay. Fanahaanii naasun can dalika, dad baa arrinkaa iga reebay, igu qoonsaday oo yidhi waa sidee xilligaad cumraysanayso, soo bilii xajka lama joogo. Faataytu bna Cabaas baan u tagay, Ibna Cabaas baan u tagay, Cabdullah. Fasa'altu can dalika, arrinkaasaan weydiiyey. Faamaranii biha, wuu ifaray. Ibna Cabaas baa hawsha loogu yimaad, hawsha ku dagaalamahaye, waaba xaaje soo doonatay weeye, waaba xaaje soo doonatay. Muxuu yidhi? Masaasay ku dheh, haa, cumrayso, ka bax warkoodee. Qaala wuxuu yidhi: uma intalaqtu ila albeyti, beyt ullahi alxaraam baan aaday. Fa nimtu, waan seexday buu yidhi. Beytka Ilahi baan aaday, waan dawaafay, markaasaan seexday. Fa aataanii aatin, manaam baa loogu yimid. Fa aataanii, waxaa ii yimid, aatin ku imanaya, fii manaami, hurdadaydii anoo jiifa yaaba la ii yimidoo waan riyooday. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii ii yimid ee aatiga ahaa ee riyada ii waday: cumratun mutaqabala wa xajun mabruur, cumratun mutaqabala wa xajun mabruur, cumro la aqbalay baad la timid iyo xaj barakaysan oo khayr qaba. Qaala wuxuu yidhi Abu Jamrata Addubaci Nasr ibni Cimraan: faataytu bna Cabaas baan u tegey, faahbartu, waxaan u sheegay, biladii ra'aytu, kii aan ku riyooday baan u sheegay. Faqaala: allahu akbar, allahu akbar, sunnatu Abilqaasim. Way isdoonatay haddee, way iskeentayba, ru'ya saalixu ku riyooday, manaam khayr qaba. Kii suufiyada ma ay xoolaha ku dhici jireen, indhahaas ku kaa qaban jireen maaha, kan ku quman wey asagu, kan ku quman wey. Intuu leegiya muxuu ahaa galaalan yahay, bal arkada wey wadaadki. Ayib, wixii ku dhacay intuu la egyahay inkaar qabadiisa waa galaalan yahay arka. Cumratun weeye mutaqabbalatun la aqbalay wa xajun mabruur. Riwaayada Bukhaariyeed waxaa ku yimid mutcatun mutaqabala, mutcatun mutaqabala, waa riwaayada aad u fiican fi Saxiix Albukhaari. Arrinkan marka wuxuu ahaa oo dhacay khilaafadii Cabdullahi bni Zubayr. Marka Cabdullahi bni Zubayr uu Xijaaj ka talin hayay ilaa Yaman qayb ka mida, ilaa Masar uu ka talin hayay weeye. Ibnu Cabbaas iyo asagu markana waa isku dhacsan yihiin. Cabdullahi bni Zubayr wuxuu diidan yahay altamatuc fi ashhur alxaj, alcumra fi ashhur waa mamnuuc buu taagan yahay, waa inaga xalay soo maray. Ibnu Cabbaasna waa sunnatu Abilqaasim buu taagan yahay. Hawshii la isku hayay, riyadii khayrkayd maxay waafaqday? Tiya Ibnu Cabbaas. Wuu takbiirsan marka, faqaala: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Sunnatu haadihi waa maxay? Waa sunnatu Abilqaasim, sunnadii Nabiyullaahi Maxamed weeye. Abulqaasim, Qaasim waa wiilkii Nabi Maxamed nabiga loogu kunyeeyey. Haadihi sunnatu Alqaasim. Riwaayada Bukhaari 1600 1567 ka fiiriye, cumdahaad ku marteene intaa ku mudda Ibnu Cabbaas. Faqaala lii: aqim cindii. Wuxuu yidhi Abu Jamrow, safar baan ahay, horta wax yar joog buu yidhi, naso, xoolaa ii maqane, aqim cindii wa ajcalu laka sahman min maali buu yidhi, waan ku abaalgudahayaa riyadaadu riya sahlan maaha, waa riyo geel in lagu bixiyo ah. Marka nagow buuhi, sug, ha bixin, xoolahaygaan wax kaa siin hayaay. Shucba wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku idhi ninka la yidhahda Abaa Jamrat Adubci taabiciga, lima qaala dalika? Faqaala: liru'ya alatii ra'aytu buu idhi, ru'yadan arkay darteed buu abaalgud ii siinaya. Ee anuu xajkaygii iyo cumradii markii muranka la geliyey Ilahay ii gargaaray ee la yidhi waa cumratun mutaqabala wa xajun mabruur, waa ku takbiirsaday. Waxaa ku jira xadiidka fawaa'id dhowr aad u qiima xadiidkan dambe Ibn Cabaas. Faa'idada koowaad waxaa ka mid a ninkii qofkii muslimee kaa farxiya ee waxaad ku faraxdo wanaagsan kuu sheega in loo abaalgudo oo asagaan laga farxiyaa ku jira. Muxuu yidhi Ibn Cabaas? Ha dhaqaaqi, tabiino wanaagsan baan ku siinaya. Xoolo uu la yaabay, reer Makana la yaabeen buu siiyey taabiciga, buu xoolo gooyey.
Liru'yati alatii ra'aaha, cafwan. Idan almasaratu, waxaad ku faraxdo oo masaro ah oo khayra ninkii kuu sheega in loo abaalgudo oo la karaameeyo oo la xurmeeya xadiidka ku jira waa qodob. Qodobka labaad ee ku jira waxaa weeye ninka caalimka ah asna inuu ku farxo oo ku bayraqo oo ku botun awreeyaa ku jirta markuu xaqa waafaqo. Ibn Cabaas muxuu u takbiirsaday oo u marqaamay? Wuxuu u marqaamay inuu riyadu ay sheegtay inuu asagoo gar leeyahay, raggii haystay asxaabtiisaana ay ka gardaran yihiin. Markaas in ninka caalimka mujtahidka uu ku farxo waafaqidda xaqa u waafaqay uu ku habsado, ayadna way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira sunnadii caanka ahayd ee Soomaali ma taqaane, reekostigaa yaqaana, idinku ma taqaanaan ah, waxyaabaha lagu farxaya khayrkan markay soo kordhaan in la takbiirsado. Muxuu ka jiiday? Takbiir buu ka jiiday Ibn Cabaas. Allahu akbar, Allahu akbar buu ka yidhi. Saxaabaduna way yaqaaneen, muslimiintaa jideeyey, nabigaa jiday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Soomaalidu waa reemiya, hawlaha garan maayaan. Reemagaalku waa yaqaanaa. Reekoostiga haddaad u tagto, wax yar hadduu isku hagaago masaajidka dhan waxaa ka dhacaya takbiir baa isxidhaysa, takbiir baa isxidhaysa. Waxaa kaloo ku jira xadiidkoo laga faa'iidaysanayaa oo muhiim jiddan ah oo masalada afraad ah, in la weheshado riyooyinka wanaagsan ee u heelinaya aladila sharciya, in la weheshado, la maqrati gashado, garab laga dhigto alru'ya asaalixa idaa waafaqat addalaa'il asharciya. Afartaa masalo muhiim ah ayaa xadiidka Ibn Cabaas iyo ku jira ru'yada Abaa Jamrat Adubaci. Baabu taqliidi alhadyi wa ishcaarihi cinda alixraam. Riyo fiican haddii wadaad kugu riyoodo, marka kugu yar tahay ha iska dhaqaaqin, intaad kaxayso koob shaah u shub. Anakii aan soo shahayna dhabalmalahan aan xoogo kafee qaxwa ka soo cabni. Haddii xoogo jabka kuusan yahana wax fiican wadaadka sii, sida oo ugu xoologeeyey ninkuu nabigu u ducay Ibn Cabaas Cabdullaahi ah. Xoolo badan oo idan bixin karin buu siiyey oo uu la yaabay. Bal riwaaya waxay sheegayaan maalinka wuxuu Ibn Cabaas lahaa buu nus siiyey, xoolihiisii buu nus. Cabbaasna xilligaa maalqabeen buu ahaa, nin taajiroo maalqabeen oo hodan uu ahaa. Xoolihii buu u kala badhay, thuluth buu siiyena. Waa riwaayo kale. Almuhim, hawshaa muhiim jiddan weeye, ha fudaysanina. Baabu taqliidi alhadyi wa ishcaari cinda alixraam. Wuxuu baab yahay taqliid alhadyi, xoolihii aad soo kaxaysay eed rabtay udxiye ahaan ama hadiye ahaan inaad u geysay Baytullahi alxaraam oo yowmu naxri aad gowracdo ama markaad cumrada dhammaysa aad gowracdo. Ila cumrada marka la dhammeeyo hadyigaad waday cumro u waday waxaa lagu gowracaa Marwaa lagu gowracaa. Xoolihii xajka aad u wadayna yowmu naxri baa Mina lagu gowraca. Way kala duwan yihiin. Haddii ay kuu soo gadin xaramka o dhan baad ku gowracdi kara, Maka o dhan baad ku gowraci. Ayib, cinda almaqdira baan ka hadlaynaa. Taqliidu lhadyi, hadyiga in loo koor xidho ama jare iyo koor loo xidho ama kaba laga laadsho, halkaa luqunta koor iyo kaba iyo jare iyo xadhig lagu garanaya, astaan iyo calaamad wey neefka geela la rabo ama lo'da la rabo uu kaga duwanaado xayawaankii kale, xoolihii kale. Haddii geeli hadyiga uu dhumo, geelaha geela kale in laga gartaa la rabaa, calaamad baa loo samaynaya. Iyo wa ishcaarihi, in la halaakeeyo, la saro. Ishcaarku waa maxay? Meesha babaca ah, kuruska babaciisa oo dhanka midiga ayaa laga jeexaya, toori iyo midi iyo waxbaa lagu dhufanaya, dhiig baa ka daree, dhiiggaasaa markaa yaasaa looga tiri, nabarkaasa waxaa geelka laga garanaya. Ishcaar baa la yidhahdaa, waa calaamadayn ama astaamayn ama sumadayn. Wa minhu shicaaru fi lxarb. Dadka dagaalama markay ka baqaan inay isgaran waayaan ama ciidankii cadowga isku dhex darmado, maxaa la sameeyaa? Astaamaha loo sameeya, halkan loogu xidho ama madax ay ku xidhaan ama ay shaararka loogu qoraa ama eray xaamim laa yunsaruun isku afgartaan, shicaar baa la yidhahdaa. Wa minhu shacaa'ir, macaalimta islaamka maxaad u taqaanaan? Shacaa'ir lislaam baad tidhahdaan, astaamaha islaamka lagu garto. Xadaثna Maxamed Muثنى وابن بشار جميعا عن ابن ابي عدي، محمد ابراهيم بن ابي عدي، قال ابن مثنى وحده حدثنا ابن ابي عدي عن شعبة عن قتادة عن ابي حسان الاعرج واسمه مسلم بن عبد الله عن ابن عباس قال: صلى رسول الله، rasuulka Ilaahay baa tukaday، الظهر، salaada duhur buu ku tukaday، bidilxulayfati buu ku tukaday. Markuu nabigu Madiina ka soo baxay oo habeenkii uu bariyey, Dilxulayfa iyo tuurka ku tukaday. Uma dacaa, wuxuu nabigu codsaday u yeedhay, binaaqatihi, hashiisii, hashii gaadiidka u ahayd buu u yeedhay. Hadkii uuna, cafwan, nabigu markaa hadiga geela hadkii u waday. Riwaayadii Abu Daawuud baa ka quruxsanaydoo uma dacaa bibudnihi, bibudni geeli 60 iyo dhowrka ah nabigu waday buu yidhi hala keeno. Fa ashcaraha, markaasuu halaakeeyey.
Uma dacaa binaaqati, hashiisii buu hala keeno. Fa ashcara, markaasuu halaakay, fii safxati sanaamiha alayman, kuruskeeda midig babaciisa, kuruskeeda midig babaciisa dhinaciisa ayuu ka halaakay. Riwaayadii Abu Daawud, Tirmidi waxay 600 906, waxay ayadu wa ashcara alhadya fi shiqi alaymani, wa ashcara alhadya fi shiqi alayman. Wasalata dama, wasalata addama, wuxuu murdiyey dhiiggiibu nabigu fartiisa ku tiray. Saltigu waa markaad xeedhada aad gacanta mariso ama aad murdiso, waxaa tirtaa la yidhaahdaa salata la yidhahdaa. Asalkiisuna saltiguna waa alqatcu. Nabigu fartiisi barakaysayd yuu markuu halaakeeyey oo dilaacshay kuruskii babaciisi ayuu fartiisa ku taray. Wasalata waa muudiyey ama murdiyey ama tiray addama, dhiiggii qulqulaya. Waqalladaha, wuxuuna u xidhay hashi naclayn, laba kabood, laba kabood buu kala laadiyey. Koorti meesheedii iyaa kaba loo surahayaa, jarihii ku xidhnaa baa yaa kaba loo suraya. Waxaa lagu garanayaa inay tahay neef hadiya oo loo wado Beytullahi alxaraam, oo ninkii ayadoo baadiya arkay inuu soo celiyo laga doonayo. Uma intaa kadib rakiba, nabigu wuxuu koray raaxilatahu, gaadiidkii u watay buu koray, hashi kale u koray. Geelan la halaakaynayo waa geelii hadiga ahaa ee nabigu u waday, tan kale uu koray waa hashi gaadiidka ahayd, way kala duwan yihiin. Falama stawat, riwaayada Abu Daawud baa ka quruxsanayd, wasalata dama biyadihi, biyadihi, nabigu gacantiisa ku tiray. Saa darteed xoolaha xadkooda iyo caanahooda aad nacfisataan, dhiiggooda waa daahir. Dhiigga adhiga, lo'da, geela, ugaadha kale xalaasha ah, dhiiggooda daahir wey. Nabi Maxamed wuxuu ku tiray hasha dhiiggeedii gacantiisii barakaysnayd. Riwaayo kale, wasalata dama canha biasbicihi, dhiiggii wuxuu kaga tiray nabigu farihiisii barakaysnaabuu ku tiray. Iska ogaada hawsha nijaasiyo xumaan Nabi Maxamed baa ummadda ugu fogaa, wax asaga axadka uga fogaa ma jiro. Falama stawad, markay ekaatay, bihi nabiga hasha ay la ekaatay, cala albaydaa'i, meeshii bidadeeda ka dambaysay, Dulxulayfa ka dambaysay, xagga Maka xigtay. In badan baan soo sheegay hadde, waa meel yar taagoo marka Dulxulayfa laga baxo xagga Makana la soo aada aad marayso. Ahalla bilxaji, xajkii buu nabiga ku dhawaaqay. Horaan buu nabigu soo xidhaye, mar walba hasha ay la istaagto ama meel kudumbuura uu koroba nabigu waa ku dhawaaqaya talbiyada ayada. Xukumka xadiidka lagu sheegay waa xugum asala cinda ahli lcilmi oo ah ishcaarka. Taqliidku asagu muran ma laha, taqliidku muran ma laha. Geel iyo lo iyo ari kulli waa loo samayn hawsha ayada. Kab iyo wax yaroo lagu jare iyo baa luqunta loogu adhiga hadduu hadi yahayba. Nabiga asagoo Madiine jooga oon cumraysanin oon xajiyin yuxuu adhi badan ka diray Madiine si loogu gowraco Maka hadyan, asagoo ah hadyan baaliq alkacba. Caaisha xadiidkaad ku garanaysaa. Adoo halkan jooga intaad lacag dirto yaa dhihi wiilasha jaamacadaha dhigtee Soomaaliyeed ama muslimiinta kaleba lacagtaa qaado oo xoola hadiya ku gado oo ku gowraca beydka ilaah, masaakiinta siiy. Soomaali ma taqaana, laakiin maalinkii un dhiig aduu kugu waajibo umbaad boqolkaada tuuran. Ayib, masaakiinta iyo dad danyarta hilib aan heli karin reer Makaa lagu sadaq cuni oo u baahan, aduguna waa cibaado Ilaah ugu dhowaatay. Ayib, ya waa dhooban yihiin ayagaa ugu darani. Sheekh Irshaad wuxuu reer Maka masaakiinba ma laha. May masaakiin dhammaanaya wey, masaakiin ayaaba u baahi badani. Ayib, dhib ma laha. Waxadaana Maxamed Muhanna, cafwan, xukumka taqliidka isagoo muran ma laha. Waxaa la isku khilaafay ishcaarka. Abu Xaniife iyo sheekhiisii Ibraahim Annakhaci ya waxay dhaheen alishcaaru waa bidcatun liannahu muhlatun, in geeli kuraska babciisii laga dilaacsho oo lo'dii meelaha marqasaarka ama simaha dambe laga dilaacsho ama adhigii la dilaacsho, laa ishcaara fi lghanami, asagoo ijmaacan. Ogaada, waxaa la halaakina waa geela, ishkinka wey, ishkinka waa lo iyo geel. Ama adhigu sakiinba ma awoodi kaasoo tabar ma hayo. Maxaa ka soo hadhay adhi laga dhijiyey? Waxba ka soo hadhay maayo. Isagoo ishcaarku waxaa iskale geela iyo lo'da keliya. Taqliidka laakiin waa wada leeyihiin, waa wadaagaan. Abu Xaniifi Ibraahim Naqaci waxay dhaheen in neefkii geel ahaa iyo hadigaa la waday laga dhiijiyo waa mutlay dhaheen, waa suura bedelid, waa bidco, ma bannaano. Abu Xaniifa waxaa la yaaba labadiisii arday baa la yaaba, Abu Yuusuf Alqaadi, Maxamed Xasan Ashaybani, waxay dhaheen kuguma raaci kara middaa iyada. Way ka leexdeen, waxay dhaheen sunnatu nabiyina weeye, waa ariiqu lmuslimiin, waa madhab asaxaabati waataabiciin.
Adiga wadaadkaada Ibraahim Naqaci warkiina kuma jiro, waa ka tageen. Maxaa mutle ka dhigay? Masariinkan yarka ah ee dhiiggii laga dhiijiyey baa yaa mutle ah. Maxaa la bedelay? Neefka geela markaa daawanayso halaakeeya dilaaciya ma aha. Soo idinka dhuunta ka dulaya dhiigga ka nuuga ma aha. Soo idinka madanaha iyo dobashiidka kala daale ee sunta ma aha. Aadamaha soo idinka toobe ama dalaandale dhiigga ka daadsha ma aha. Soo idinka guda ma aha. Maxaa mutle ah? Yani ruux mogta maankaa laga qaadaya meel kaloo aadahaya, wax ka weyn asagoo samaynhayo la quman tahay iyo wax yar qoonsanaya oo diinla'aan ka dhigahaya markuu ta'wiil faasida ku galo. Iska ilaaliya. Xoolaha waa la gubaa, waa la suntaa, aadamaha waa la toobaa, waa la dalaandalaa, waa la gudaa, xubinkii la kari waayey waa la gooyaa. Waxaaso dhan waa maxay? Waa waxaan dhib loo arkaynin wey. Tanna waa maxay? Waa astaan lagu garanayo geela lagu garanayo. Astaan nabar sii weyna ma ahee, waa wax nabigu dhiiggeeda uu ku tiray, dhiiggiisa uu farihiisa ku tiray wey. Toorida neefka la tiimin maayo, saantun baa la jeexi oo laga dhiijin, saasaa loo jeedaa. Xadana idan marka warkooda waa war mukhaalif lisunna, halkaa iska gey. Xadathana Maxamed Musanna Abu Musa Albasri qaala xadana Mucaad ibnu Hishaam xadana abi can Qataada ibn Dacamata Saduusi fi hada alisnaad. Haddaynu soo marayna haddii Qataado oo ka qadanay xadiidkii ka qadanayay can Abi Xasan Alacraj, soo maahayn, can Ibni Cabaas bimacnaa xadiidi Shucbuu sheegay weeye, yacni Hishaam, Mucaad ibnu Hishaam aabihi waa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Adastawaa'i. Fadakara wuxuu sheegay Hishaam Adastawaa'i bimacnaa xadiidi Shucbuu sheego can Qataada uu ka wariyey, hayr hase yeeshe annahu qaala, Hishaam wuxuu yidhi markuu warinaya, ina nabiy Allah, nabiga Ilaahay, lama ataa Dalxulayfa, markuu nabigu tagay Dalxulayfa, walam yaqul Hishaam muusan odhanin sallaa biha duhra, intaa asagoo Hishaam muusan sheegine Shucbaa intaa wariyey wey. Abu Daawud markuu xadiidkan warinaya wuxuu yidhi hada min sunani ahli lbasra alladii tafaraduu bihi. Xadiidkan wuxuu yidhi waa sunna ay la tafarudeen reer Basra, sunnadan ishcaarka ah oo min xadiid Ibni Cabaas ah reer Basra la tafaruday buuri. Waa runtii Qataada waa Basri soo ma, iyo Hishaam iyo ciidankiisa iyo Shucbe iyo. Xadathana Maxamed Musanna bnu Bashaar قال المثنى وحده حدثنا محمد بن جعفر غندر قال حدثنا شعبة عن قتادة قال سمعت أبا حسان الأعرج. من كتب waan maray awow waad maqnayd baan filaya. Ninka leedahay Hishaam, asagu Hishaam Adastawaa'i markuu xadiidka warinayay wuxuu yidhi oo ku wariyey ana nabiy Allahi lama ataa Dalxulayfa buu ku wariyey, walam yaqul Hishaam muusan odhanin sallaa biha duhra, Dalxulayfa nabigu duhur ku tukaday Hishaam muusan sheegin, Shucbaa wariyey buu u jeedaa imaamku intaan wey. Samictu Abaa Xasan Alacraj baan maqlay qaala isagoo yidhi. Idan hunaa waxaa ku jira altasriixu bisamaac oo riwaayadka hore aan ku jirin. Qaala rajulu min Bani Lhujaym, nin reer Bani Hujayma, reer Bani Xaaris yaa libni Cabaas wuxuu ku yidhi ma hadihi alfutya, ay aliftaa, ma hadihi alfutya, fadwadan maxay tahay bil allatii fadwadaasoo qad tashagafat aw tashagabat binnaasi. Wuxuu yidhi fatwadan iyo xukumkan iyo iftaaga Ibn Cabaas oo aad wadee maxay tahay? Qad tashagafat annaasa, dadka ay qalbiga u gashay, min ashagafi, wa minhu qowluhu tacaala qad shagafaha xuba. Aw tashaqabadna waa min ashaqabi, buuq iyo khilaaf weeye iyo tafriiq keenay. Ruuxa mushaaqibkee muranka badan iyo shoobaraha maxaa tirahdaan? Shaqab baa la yidhahdaa. Tashaqabat iyo tashaqafat labadaaba waa shakuraawi. Maxay tahay fadwadaas dadka kala geysay ama dadka feedhaha u gashay ama dadka buuq iyo jolo iyo qaylada ka kicisay? Fadwadu waxay tahay ana man daafa bilbeyti faqad xalla. Ibnu Cabaas wuxuu ninkii xaj soo xidhay ee beytka Maka yimid ee dawaafa dawaafu alquduum, warkiis wax isku bedelay cumro, cumru isku bedelay, ama qiraan soo xidho ama xaj ifraada soo xidho, waxaa doonta soo samee, markaad Kacbada timaaddo ha isku dawaafin buuri dawaaf alquduum. Haddaad dawaafto si automatic waxaad u noqonaysaa mutamatic. Cumra warkaad isku bedelahaya, cumraad hawsheeda dhammaysani, hadhowna waxaad noqonaysaa xaaji, tamatuc baad noqotay. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi marka su-aasha uu ninkii reer Bani Hujaym ku gujiyey, sunnatu nabiyikum wain zacamtum buuri. Hawsha ayada waa sunnadii nebigiinni, haddaad doontaan ba aad sheegteen, waxaad doontaan aad sheegteen, waxaad doontaan sheegay, waa sunnadii Nebi Maxamed.
Waa isaga hadda ka soo hadlahay saxaabadii oo dhan ba nabigu inuu u bedelay mutamaticiin, ninkaan wadin hadyi aan wadin. Muxuu idin qoray? Wain raqamtum, haa, raqamtum baa ka fiicanba. Wain zacamtum baaba anugu yaaban akhriyey. Wain raqamtum aad san boodhoodo wey, sankiinna haba boodhoobo buuri. Yacni haddaad doontaan foorjooba weeye, ha idinku daadato wey. Waa sunnadii Nebi Maxamed, feedhaba ha idin gasho, afka dhulka la hela wey haddaad doontaan. وxadثna أحمد بن سعيد الدارمي قال xadثna أحمد بن إسحاق الحضرمي xadثna همام بن يحيى العودي عن قتادة بن دعامة السدوسي عن أبي حسان الأعرج واسمه maxaynu soo marnay Muslim بن عبد الله qaala wuxuu yidhi wadaadkaas qiila ibn Cabaas, Ibn Cabaas waxaa lagu yidhi wadaadka haddaynu soo marnayn reer Bani Hujaym ba bin Xaaris baa saa ku yidhi, magaciisana lama sheegin ninkaas reer Bani Hujaym. Waxaa lagu yidhi ina hada alamra, amarkan asaga waa maxay? Waa amru liftaa, waa fatwadan aad waddo. Qad tafashaqa binnaasi, dadkii waa kala geeyey. Tafashaqa waa maxay? Waa kasura fiihim. Fashaqu waxa inagu ilfashaq u naqaanoo kale wey, waxa meel kasta daadsanee yaalla. Ilfashaqu marka waa af carabi aynu ku yar aan yar halaynay wey. Ina hada alamra, fatwadaadan, qad tafashaqa binnaasi, dadkiibuu ku dhex batay waana wada gaadhay. Qad kasura fiihim bay la macno tahay, wantashara fiihim. Yuqaalu tafashaqa fiihi shaybu, markay ciradu intay kugu soo boodo un kugu yacdo, madaxo dhan ku caddaado oo garhku ku caddaado, durba waxaan lagaa filin ay u badato, yaa la yidhahdaa, yaa fashaqa la yidhahdaa. Maxay tahay marka fadwada ummadda ku dhex badatay? Waxaanu soo marray iyadoo min ashaqafi laga keenay, waxaan soo marray iyadoo laga keenay min ashaqabi, haddana maxaan maraynaa? Min alfashaqi baan maraynaa. Intuba way ku dhex badatay, way kala geysay, feedhahay u gasho, way jeclaadeen, qaybna way cudur bay ku noqotay. Waxaa doonta ku sheeg. Tan dambana waan ku sheegay macnaheeda laga wado. Maxay tahay fatwadu? Man taafa bilbeyti faqad xalla, beytka ninka ku dawaafa wuxuu ku xalaaloobay bicamali cumra weeye. Altawaafu bilbeyti cumra, beytka lagu dawaafo waa cumro. Faqaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi waxaad doontaan sheege, ama feedhaha idin gasho ama jeclaada ama ha idin kala geyso ama ha idinku dhex badatee, sunnatu nabiyikum weeye. Wa in raqamtum, afka war ciidda aad la hesheen haba idinku daadatee, waa sunnadii Nabi Maxamed. Xadaثna Isxaaq bn Ibraahim Alxandali ibn Rahuy, wadaadka loo imaamka imaam ahli Khuraasaan waad garanaysaan. Wabilmunaasaba wadaadka la yidhahdo Isxaaq ibn Ibraahim Abu Yacquub ibn Rahuya wuxuu qaatay fatwa Ibn Cabaas buu fatwoon jiray nafsa shay. Wuxuu odhan jiray ninkii soo xajiya ama qiraan soo xidha ama tamatuc soo xidha ama ifraad soo xidha waan iska sugahaya. Hadduu Kacbada yimaado ku dawaafo xaggana uusan hadyi wadin, hee cumru isu bedela warkiisi, camal cumraa laga raba, wuu dawaafi khalfa maqaam Ibraahim buu laba ragcadood ku tukani, kadibna wuu sacyini, waana xalaaloobay, waana amar wey. أخبرنا محمد بن بكر الأزدي أخبرنا ابن جريج عبد الملك أخبرني عطاء بن رباح قال wuxuu yihi كان ابن عباس، ابن عباس يقول wuxuu odhan jiray laa yatuufu bilbeyti xaajun walaa hayru xaajin, beytka kuma dawaafin xaaje iyo nimaan xaaje ahaynba, ilaa hadduu ku dawaafo xalla waa xalaaloobaya bicamli cumra weeye. Qultu licataa waxaan ku idhi haddaan ahay Ibnu Jurayj, min ayna yaquulu dalik? Idan Cataa Ibn Cabaas waa caalim mujtahide, warkan iyo fatwadan xaggeeba ka soo qaatay, muxuu cuskanayaa? Waxaa dalka laga qaaday ninka caalimka fatwadiisa iyo xukumkiisu waa inuu hee meel u tiiriyo masdar. Anaa idhi waa lagu gaaloobaya, anaa idhi waa lagu gaaloobaya, waa in loo tiiriyo masaadirta shareecada. Qaala wuxuu yidhi Cataa min qowl llaahi tacala buu ka qaatay xukumkaas, uma maxiluha ila albeyt alcatiiq, maxiluha ila albeyt alcatiiq. Jumhuur ahlicilmi aayadda waxay ku fasirahayaan ayagu leeyihiin saxaabiya taabiciin badankood leeyihiin iyo fuqahaa saxaabiya dad ka dambeeyeyba, hadyi baa laga hadlay. Xoolihii hadyiga la soo kaxeeyey meesha lagu gowrici, maxiluha ay makaanu naxariha, meesha lagu gowracayo waa beytullaahi alxaraam, meel ka horraysa laguma gowrici karo, waa in Maka la geeyo xaramka tagaan. Hadday cumro tahayna Marwe lagu gowraco, hadday xaj yihiinna in la geeyo Mina yowmu naxri lagu gowraco. Haddii hadyi la soo diro uu yahayna, alxaram almaki baa lagu gowracaya, meeshu doona lagaga gowraco. Saasay culimadu ku fasira. Isagu wuxuu leeyahay ninkii maxilluha waa maxay? Ixraam oo dhan meesha lagaga xalaaloobo waa dawaafu bilbeyt alcatiiq. Halkaas asagoo ku fasiraya. Qaala wuxuu idhi, qultu waxaan ku idhi, qaala wuxuu idhi ninkii Ibnu Jurayj, qultu licataa waxaan ku idhi, faina dalika bacda almucarafi, faina dalika arrinkaa xoolo gowraca ah in hadyi la gowraca ama udxiyada la gowracaa bacda almucarafi, ay bacda wuquufi Carafa wey. Almucaraf waa wuquufu Carafa, marka la carafaysta kadib weeye. Carafo sagaalaadkii baan joognay, Musdalifa habeenka 10aad baanu barinay, aroortii 10aad aynu soo kal lahaneen usoo kal lahay Mine iyo Maka iyo hawshoodii. Markaa weeye Jamratulcaqaba la tuuranhayaa, neefkii baa la gowracahayaa, kadibna timaha la xiranhaya. Saasay iskugu xigaan asalka. Ramyu jamra alcaqaba alkubra baa u horeysa, dabxigaa ku xiga, xalqigaa u dambeeya, kadibna makaa la iman, dawaaf alifaada la imanaya ama dawaaf waxaad u taqaaneen. Faqaala wuxuu uhi Cataa, anuu sheekhayga warkiisi baan kuu haya, adu waxaa doontaa dhehe. Kaan Ibna Cabbaas yaquul, Ibn Cabbaas wuxuu odhan jiray, huwa maxiluha ilbeyt alcatiiqu, xalaalowgu waxaa weeye, xalaalowgu huwa xalaalowgu waxaa weeye bacda almucarafi wa qablahu. Carafo horteedna waa la xalaaloobi, waxa lagu xalaaloobi biawaafi bilbeyt. Carafo kadib waa la xalaaloobi, waxa lagu xalaaloobi binaxri alhadyi. Markayn kaa hoos bixi Ibnu Jurayjow. Wa kaana ya'khudu dalika, wuxuu kaloo ka qaadan jiray aayadda Qur-aanka kadib, wuxuu kaloo xujaysan jiray Ibnu Cabbaas min amri nabiy, nabiga amarkiisa buu ka qaadan jiray, xiina amarahum, xilliguu faray suubanuhu, an yaxiluu, inay xalaaloobaan, fii xajati lwadaa, xajkii sagoodka. Maxay ku xalaaloobayaan? Bicamali cumrati, ninkaan wadin hadyi. Ibnu Cabbaas marka laf catoobin kuma hayo wey, hawshiisa hawl sahlan maaha. Baabu taqsiiri fi lcumra. Inta way soo caddaatay, soo kuma dara intaas, soo ma gaari karo hadyu nabiy. Kitaabku baryahan waan yar dadinaya xoogow, bal u yarkaadsha. Baabu taqsiiri fi lcumra. Abwaabta noocana Nawawi iyo Qurtubi wadaadahaasaa iska leh. Muslim waa in muqadimadan ku soo marray, muxuu asagu leeyahay? Keliya kitaabta kitaab ulxaji bas buu asagu Muslim leeyahay. Kadibna wixii la baray buu sii daayey ilaa uu kitaab ulxaji dhammaanhay. Wax baaba asagu Muslim ma laha, laakiin abwaabta waxay ugu qoran yihiin laabtay ugu jiraan, wix xadiidta isla wuu israacin, saasuu u tartiibinaya. Kitaab ulxaj markuu dhammeeyey, kitaabu nikaax buu qoray. Wixii nikaax xadiid ku yimid xifsanaa buu sii daayey ee markaa u arkayay in meesha lagu soo gaabin karo. Abwaabta marka wadaadaha ku ijtihaadaya. Xadiidka marka waxaa muuqanaysa weli inuu daba socdo xukumkii hore Ibni Cabbaas uu ummadda badankeed ku khilaafo ahaa bilaha xajka. Bilaha xajka ninkii camal soo xidha kadibna Beytullaahi yimaada, hee, cumru ku xalaaloobaya. Sidoo kale ashhurulxaj waa la cumraysan kara, ruuxuna mutamatic buu noqonaya. Labadaa masalo ku dagaalamaya. Xadiidkana wuxuu daba taagan yahay uun inay bannaan tahay bilaha xajka in la cumraysto. Cumar iyo Cuthmaan iyo Mucaawiya raggii diidanana uu ku diidanaa, uu ku radinay. Hadda wuxuu rabaa inuu radiyo Mucaawiya radinaya oo diiday in bilaha xajka la cumraysto. Ayib, marka ma aha baab cusube, waa maxay? Wuxuu daba socdaa axaadiista hore ee ahayd inay diin tahay oy bannaan tahay ashhurulxaji in la cumraysto oo aysan ahayn min afjari alfujuuri fi lard. Ayib, xadad baabu taqsiiri fi lcumra. Laakiin Nawawi hadda wuxuu ka arkay ninka cumraystay inuu timaha gaabsan xiiran buu u baabaystay masaladu, laakiin taa way ka ballaarantay. Xadaثna Camr الناقد قال xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata can Hushaym, cafwan, can Hishaam bn Xujayr almaki can Taawus bni Kaysaan qaala wuxuu qaal Ibn Cabaas qaala limucaawiya ibn Abi Sufyaan. Ibn Cabaas waagidan wuxuu odhan jiray ruuxii u horreeyey ummadda u keenay ama yidhaahda bilaha xajka gudahooda ama dhexdooda lama cumraysan karo Mucaawiya ahaa buu odhan. Maxay waa loogu horreeyey, laakiin suu qaabka asagoo ugu dagaalamay ama uu u fulin jiray dadkan ugu diidi jiray baa xoogow caan ah iyadoo adkayd. Cuthmaan iyo Cumar way ka hadleen hawsha, laakiin siduu Mucaawiya iskugu dhibay iskugumaysan dhibin. Qaali Mucaawiya wuxuu igu yidhi buu yidhi, markaan isku qabsannay bilaha xajka in la cumraysan karo lama cumraysan karo, acalimta, ma og tahay, ma ogaatay Ibn Cabaasow, annii anugu qasartu inaan gaabshay min ra'si Rasuulillaah, Nabi Maxamed madaxiisa inaan timaha nabiga u gaabiyey fii cumratihi. Riwaayadii marka Bukhaari wey, cafwan, fi riwaayada Abu Daawud aan dhaho, riwaayada Abu Daawud.
Abu Nucaymna uu ku keenay asaguna fi mucjam asaxaaba ama fi macrifati asaxaaba fi cumratihi. Marka waxaa iskale Abu Nucaym, ma laha Abu Daawud, cafwan. Idan wuxuu yidhi, waad ila murmaysaa Ibnu Cabbaasow, ma waad og tahay inaan nabigu anugu timaha u gaabiyey markuu ka xaloobayo cumradiisi cinda almarwa, buurta Marwa agteeda nabiga timaha ugu gaabiyey? Maxaad ugu gaabisay? Bimishqasin, caarad ama leeb afkii, madiil. Waxaan fallaadha ama waranka caaradiisa mishqaska la yidhaahdaa. Marka la waayo sakiin fiican, dadka safarka iska ama ciidanka socda waxay arkaan bay ku xiiran hayaan. Turida intaad la baxdaa timaha lagugu xiiray, wax kale haddii la waayo, tii la soofeeyo dhalaa la jabsan hayaa. Marka sakiin fiican la waayey ayaa nabiga waxaan timaha ugu gaabiyey buu idhi fallaadh ama gamuun caaradi ama waran caaradi ama leeb caaradi af badan baan timaha ugu jaray. Marka xiirida dhib badan mooyeene, timaha marka la gaabinayo iyagu wax kasta lagu jaran karaa, lagu gaabin karaa. Idan wuxuu leeyahay Nabi Maxamed baan hayaa oo timaha gaabs. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, Nabi Maxamed baad oo cumro ku xalaaloobay baa timaha u gaabisay, Marwo dusheeda ugu gaabisay? Haa. Hadda waad aragteen marka la cumraysta xaggee timaha lagu gaabsadaa? Mar waa lagu xiirtaa ama lagu gaabsadaa. Maalinkaad Mina joogteed yowmu naxrina Mina lagu xiirtaa. Xaj hadday tahayna tima waxaa lagu gaabsan ama lagu xiiran Mina. Hadday cumro tahayna Mar waa u dambaysa. Haddee markaad Safa ka bilowdo wareegga toddobaad wuxuu ku dhammaanhayaa Mar wuu ku dhammaanay. Maxaa ku xiga? Inaad madaxa dhiibato oo timaha lagu gaabiyo. Soo warku sidaa maaha? Ayib. Faqultu lahu, waxaan Mucaawiya ku idhi buu idhi, laa aclamu hada ilaa xujatan calayh. Hawshaad ii sheegtay aday bay xujo kugu tahay, afkaaday ka yeedhay, afkaaday ka yeedhay buu idhi. Nebi Maxamedu intuu beydka soo galay dawaafay xalaaloobi ma sheegta? Haa, sheegaa ma dhaafto, aday ku haysataa buu. Soo adiga lahaa ma ahan hee lama cumraysan karo bilaha xajka. Cumradan marka cumraday tahay baa laysku maandhaafay, leanna waxaad ogtihiin cumradii xajka la socotay Nabi Maxamed kama xalaaloobin. Nabigu qaarin buu ahaa, qaarin buu ahaa, hadyi buu waday. Markuu dawaafay wuxuu xiiray ma jiro, ma xalaaloobin. Waxaa timihiisa lagu xiiray yowmu naxri fii Mina, oo weliba saxaabadu ay ku qaybsadeen timihiisi subana alayhi salaatu wasalaam. Oo ogtihiin axaadiistu waa mutawaatirata albaab. Dhanka midigtu nabigu u dhiibay ninkii xiidhahay, kadibna waa la qaybsaday, bidixuu u dhiibay, waa la qaybsaday, Minuu nabiga ku xiirtay. Maalinkii uu dawaafayna nabigu qaarin buu ahaaye ma xalaaloobin, timana ma gaabsanin, mana xiiran cumradiis ama dawaaful quduumkiis. Idan maxay tahay cumradan uu leeyahay Sayidina Mucaawiye? Nabigaan timaha ugu gaabshay leeb caaradii ama waran caaradii ama madiil baan ugu gaabshay cinda almarwa. Laba mid un weeye dheheen culummadu. Cumrat alqadaa, cumradii Xudaybiya ka dambaysay markuu nabigu yimid ee xalaaloobahayay inay tahay, iyo inay cumratuljicraana tahay sanadka sideedaad markuu nabigu furtay Maka oo kii Daa'if aaday iyo reer Thaqiif. Soo noqodkii nabigu kii soo cumraystay habeen intuu soo baxay, isla mar cumrada dhamaysta haddana Jicraana ku laabtay kabaa'itin sida isagoo baryay. Labadaban bay suuro geli kartaa. Haddii la yidhaahdo waa Xudaybiya cumradii ka dambaysay, waxaa ishkaal kugu noqon Sayidina Mucaawiya wuxuu islaamay sida mashhuurka ee caanka ah bacda fatxi Makka, bacda fatxi Makka. Cumratu lqadaana sanadka toddobaad bay ahayd. Marka ma asagoo gaal ah oon islaamin iyuu nabiga madaxa u xiiray, sidaasa nabigu u aaminay? Ree Abuusan weliba nabiga cadowga ugu daraa bay ahaayeen. Taa ishkaal buu kugu imanaya. Haddii la yahay cumratulxudaybiyana kaba sii fogba, cumratljicraana sidoo waa suuragal. Taa marka ishkaalkaasa yimid, laakiin cumratuljicraana wuxuu ahaa Abu Mucaawiya muslim buu ahaa, ila bacda fatxi Makay ahayd Jicraana teedii. Laakiin sida loogi midda ayada, nabiga habeennimuu soo baxay, habeennimuu cumradii dhammaystay, kadibna Jicraan oo ku laabtay sida asagoo xalayba beryoon meel loo bixin, nabigu waa boobsiiyey. Marka labadaa cumar may noqon kartaa. Ishkaalka hore maxaad kaga jawaabaysaan? Riwaayaad aan sugnayn ee dacfina ku jiro fara badanba waxay ku yimaadeen fi kutub tawarikh, khaasan taarikh Dimashq. Waxaa ku yimid anugu waxaan islaamay bayna alxudaybiyati wa bayna cumrati alqada, laakiin aabbahay hooyada baan ka baqahayo, islaamkayga waan qarsanayay, waxaan jaanis u helay islaamka inaan muujisto bacda fatxi Makka. Ra'yigaasa marka meeshu sayidinu ha noqotee, waxaa weye Sayidina Mucaawiya Wax kaleba ha lagu haystee, inuu nabigu ku been abuurto laguma tuhmin, wax ku tuhmaya ma jiro. Siyaasaadkiisa iyo hawlihiisa ha lagu qabsado oo rag ha naqdiyeen ka mida muslimiinta ama saxaabadaba ka mida, oo taa rag bay ka dhaxaysaa, xukunka iyo siyaasadda waa lasku qaban karaa. Laakiin alriwaaya can rasuulillah waxay saxaabadu sheegeen inaysan tuhmi jirin Mucaawiya. Mar hadday sidaa tahay, Ibn Cabaas ba xataa wuxuu yidhi hawshuu soo wariyey: laa aclamu, ma ogi buuhi, haadaa warkan aad sheegtay ilaa xujatan calayka, inuu adag gar kugu yahay, ana gar igu noqon maayo. Maxaa yeelay waxaad diidan tahay bilaha xajka in la cumraysto oo mutcatulxaji baad diidan tahay. Nabi Maxamed inuu sameyn waad soo guurisay weeye. Idan adaa lagugu xadhigaad adigu sheegtay ama aad siidata lagugu xidhayaa wey. Marka waxay u badan tahay inaan ka dhigno cumratljicraana oo hadda aan ishkaal lahayn, ama cumrat alqadaa oo riwaayadaad kale la cuskado, dhib ma laha. Ninkaa la yidhaahdo Hishaam ibn Xujayr Almaki xoogow dacfi baa lagu sheegaa, walidaalika Muslim lam yarwi lahu ila xadiiayn, xadiidkan iyo xadiid inoogu iman doona kitaabu alaymaan, baabu listithnaa, qisada Nabiyullaahi Sulaymaan uu dhihi jiray haddaan u tago 100-kaa dumarka oy 100 wiil dhanaan oy jihaadaan oo insha Allah uu dhihi waayey. 1654 baad ka fiirin kartaa, 1654. Labada xadiid buu wariyaa, yuu Muslim ka wariyaa fii baabi almutaabacaat laa fii baabi alusuul. Kaa xadiidkaa dambena waa mutaabaco, kana waa mutaabaco. Wuxuu daba socdaa axaadiis Ibn Cabaas ee badnayd ku saabsanayd ashhur lxaji in la cumraysan karayo in kale. Bukhaarina asna halka xadiid buu ka wariyaa oo xadiidka ku saabsan aymaantu ka wariyaa mutaabacatan. Xadiid marka uu la tafaruday ama asalan ay ictimaadaan oo Hishaam ibn Xujar ay ka wariyaan ma jiro. Ayaga marka laga soo tago, labada waad laga soo tago, wadaadaha kale badankood ninkan way daciifiyaan. Axmed bin Xambal wuxuu yidhi laysa bilqawiy. Mar kaloo la weydiiyey wuxuu yidhi laysa bidaaka. Mar kale wuxuu yidhi makiyun daciifu alxadiid, waa nin reer Maka ah oo xadiidkiisu daciif yahay. Ibnu Maciin baa la weydiiyey, fadacafahu jiddan, waa daciifun jiddan buu ihi. Ninkii loo Yaxya Saciid Alqataan baa la weydiiyey, axaadiistiisu istilaab ha la saaro buuri, idrabuu cala axaadiisi, wax nooga wari mayo, wax idinka warin maayo. Abu Xaatim Alraazi wuxuu uhi waa makiyun yuktabu xadiidu walaa yuxtaju bihi, xadiidkiisa waa la qori laakiin la xujaysan maayo. Rag marka aan tabar badnayn oo uu ka mid yahay Cijli iyo Ibnu Xibbaan ayaa itlaaqay waahiqa yidhi waahiqo. Ibnu Xibbaan waa mutasaahil fi tawhiiq, waa ogtihiin, khaasatan fi طabaqaati altaabiciin wa atbaaci taabiciin markuu marayo. Sidoo kale Cijlina waa sidoo kale, Axmed bin Cabdillahi bn Alcijli Almisri. Wadaadka la yidhaahdo Ibnu Maciin yaa mar laga wariyaa isagoo aad u daciifinaya ninka inuu yidhi saalixun. Waxaa lagu xambaaraya diintiisa, waxaa lagu ninka waa nin khayr badan oo ahlu khayra oo caalima oo alla yaqaan oo cibaado badan, laakiin maxaa lagu dhihi? Ma xusuus fiicno, xifdigiisu ma wanaagsano, nin rageed baa noqon geesoo qiimo badan oo aad loo jecel, laakiin beenaalo ah. Way kala duwan tahay in la ammaano xifdigaada iyo maskaxdaada, in la ammaano diintaada. Marka wadaadka yidhi waa daciifun jiddan, xaggan yidhi waa saalixun, maxaa laga wadaa? Cadaaladdiisa iyo diintiisa. Raawi maxaa loo shardiyaa? Alcadaalatu waadabtu. Adoo caadila oo ahlu khayra oo ilmada qubahaya oo makhraati gelhaya ayaan wax lagaa qaadanaynin xadiidka. Wuxuu ihi Maalik 70 wadaad oo masjidka Nabi Maxamed fadhiyi jiray, ahlu khayr oo awliya Ilaahay ah, oo waxaan soo gaadhay xadiid aan laga warinayn. Xadiidku wuxuu rabaa xiniyo kale, xiniyo kaleu rabaa xadiidku, mudaakaro, xifdi, qabasho buu rabaa. Wardiga iyo Qur'aan akhriskuna waa gooni iyo cibaadadu way kala duwan yihiin. Marka ninkaas wadankaas almuhim waxaan leenahay Muslim iyo Bukhaari laguma eedayn karo. Waxaa lagu yaqaanaa ayagu manhaj ay leeyihiin alintiqaa min xadiidi daciif, ninka raawiga daciifka xadiidkiisa inay ka xushaan intay og yihiin inuu qabtay, ama ay ku keenaan fii baabi shawaahidi walmutaabacaat ay ku keenaan. Waa nafsa shay weeye. Waxaa kuu caddaynaya labada xadiidba Muslim wuxuu ku wariyaa min ariiqi Sufyaan bn Cuyayna, labaduba waa min ariiqi Sufyaan bn Cuyayna can Taawus ibni Kaysaan, Hishaam ibn Xujayr can Taawus ibni Kaysaan. Waxaana ka soo Ibnu Cuyayna inuu yidhi ninkan Hishaam ibn Xujayr kama wariyo waxaan ahayn xadiidan meel kale ka waayo, intaan wadaad kale heli karo kuma leexdo yidhi. Muxuu qirahayaa? Haddaan tahay ninkaas anugu waxba kama qaado, waxbana ma weydiiyo intaan ruux kale helaayo. Maxaad ka wadaa? Nafun baa ii geysa mooyeene nin wax laga qaato ma ahaad ka wadaa.
Wuxuu yidhi Ibnu Cuyayna oo asaga ka sugan: lam na'khud can Hishaam bni Xujayr ila ma laa najiduhu cinda hayrih, ila ma laa najiduhu cinda hayrih. Marka haddaad aragto Sufyaan oo daba taagan Hishaam bni Xujayr, waxaad xukuntaa xadiidkaasi inuusan tabar badnayn oo uu yahay xadiisu Sufyaan uu ka waayey culummada kale ee shuyuukhdiisa uu ka warin waayey. Marka calaa ayati xaal xadiidka culays naguma hayo, waxaa weeye min baab mutaabacaat wey. وحدثني محمد بن حاتم بن ميمون قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن ابن جريج عبد الملك حدثني حسن بن مسلم بن يناق عن طاووس بن كيسان. حسن مسلم متابعين يا أما دبت هشام بن حجير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن معاوية بن أبي سفيان أخبره wuxuu u sheegay qaala wuxuu yidhi: qasartu can rasuuli illah, rasuulka ilahi baan timaha ka gaabshay, bimishqasin, caarad ama madiil, wahuwa cala almarwa, asagoo Marwa dusheeda jooga, aw ra'aytu, ama nabigaan arkay, yuqasaru canhu, asagoo timaha laga gaabinayo, bimishqasin, madiil ama caarad, wahuwa cala almarwa. Idan taa dambe marka ra'aytu yuqasar, ayadoo wax ishkaal ah kuma imanayo, isagoo gaaloo arki kara, kadibna xadiidka wuxuu warinayaa isagoo muslim, sidii Jubayr bin Mutcimba in badan qabsatay. Xadaثani Cubaydillah bn Cumar alqawaariri qaala xadathana Cabdullah bn Cabdillah الsami xadathana Daawud yacni ibn Abi Hind can Abi Nadrata wasmuhu lmundir bn Malik ibn Qutacata alcabdi, ibn Qicatana waa la akhriya, can Abi Saciid alkhudri qaal: kharajna maca rasuuli illah, rasuulkii baanu la baxnay sal lay slam, nasrukhu, annagoo ku dhawaaqayna ama ku qaylayna, bilxaji, xaj, suraakhan, qayliyo dhawaaq. Almasdru idaa ukida bificli, maxaa tidhahdeen? Laa yaxtamilu ila alxaqiiqa, lama awili karo, majaaz ma iman karo, taawiil ma iman karo. Idan waxay leeyihin waxaan xaj ahayn maanan wadanin, wuu ku caddaynay saxaabiga. Kadib nabiga xaj muxuu bedelay? Cumru. Falamaa qadimnaa Makkata, markaan Maka nimid, amaranaa rasuul wuxuuna faray an najcalahaa cumratan, xajkii inaan ka dhigno cumro, ilaa man saaqa alhadya, ninkii hadyi soo kaxeeye mayo. Waa intoo kuu sheegay dee saxaabadu ay kuu sheegeen, Jaabir iyo Caaisha iyo Ibnu Cabaasba. Falama kaana yowmu tarwiya, maalinkii sideedaad markii la gaadhay, maalinka cokanaantii biyaha la dhaansanaya, Mina la aadahayay markii la gaadhay, wa ruxnaa ilaa Minan wa aradna arawaaxa ilaa Minan way in badan baynu soo marray iyadoo la itlaaqahayo idaa dakhala axadukum midkiin hadduu alkhalaa'a galo, haddii la gala mee waa maxay? Idaa araada dukhuula alkhalaa, midkiin hadduu masaajidka gelahayo, idan waa intaadan gelin baa laga hadlay, kabaha fiiriyo. Waruxnaa ilaa Minan wa araadna arawaax, xaggana aanu doonnay inaan u carrawno ama aan u kallahno Mino. Ahlalna, waxaanu xidhanay bilxaj, xaj baanu xidhannay. Markaan yowmu tarwiya la gaadhay, xaggana aanu damacnay inaan Mino aadno, ayaanu xajka xidhanay, saxaabiga ku yidhi. وxadثna Xajaaj بن Shaacir, Xajaaj بن Yuusuf بن Shaacir الثقفي قال xadثna Mucalla بن Asad, Bahz بن Asad bay walaala yihiin, alcami, xadثna Wahib بن Khaalidin can Daawud بن Abi Hindin can Abi Nadrata can Jaabirin وcan Abi Saciid. Abi Nadra labada saxaabiga xadiid ka qaadanaya. Qaala labada imaam waxay yidhaahdeen: qadimna maca nabiyi, Nabi Maxamed baanu la soo gallay Maka, wa naxnu nasrukhu, annagoo ku qaylayna, bilxaji, xaj, suraakhan, dhawaaq aan ku dhawaaqayno, talbiyada laga loo jeeda. Xadaثnii Xaamid ibn Cumar Albakraawiy, waa nisba ilaa Abi Bakrata Nufayc bn Xaarith baa iyo awowgiisii saddexaad ama afraad ah, maxaa yeelay waa carruurtii ka farcantay Cubaydillah bn Abi Bakrata ka farcantay, marka awowgiisii saddexaad baa loo tiirinaya. Xadaثna Cabdulwaaxid bnu Ziyaad alcabdi can Caasim can Abi Nadrata qaala: kuntu cinda Jaabir bni Cabdillahi baan joogay, faataahu aatin, nin baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: ina ibna Cabaas, Jaabirow, Ibna Cabaas iyo wabna Zubayr iyo Cabdullahi bni Zubayr ikhtalafa, waa ismaan dhaafeen, fi lmutcatayni, labada mutcay isku haystaan, mutcat lxaji iyo mutcat nisa bay isku haystaan, waa isku maan dhaafeen. Hadde labada waxaa bannayn jiray Ibn Cabaas, labada Ibn Cabaas baa bannayn jiray. Ayib, oo kii marka Cabdullahi waagid intuu xanaaqay Ibn Cabaas oo mutcatu nisa carab walkaas isku day, haddaan ku dili waayo waad arki doontaa, haddaan dhagax kugu dilin waad arki doontaa. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: facalnaaha maca rasuulillaah, facalnaahumaa, labada mutcaba waanu samaynay, maca mutcatu nisa yowma Khaybar baanu samaynay, mutcatu lxajina iyo xajat wadac baanu samaynay rasuulka la jirankiisa. Uma nahaanaa canhumaa Cumaru, Cumar baa labadaba noo diiday waagii dambe, falam nacud lahuma, maanan ku noqonin buur, falam nacud lahumaa, maanan ku laabanin. Midda mutcatulxaj ku saabsan ayadu maanan ku noqonin sax ma aha, waa intuu markaa Jaabir ogaa baa laga yaabaayo, isagoo amarkii amiirulmuminiin buu tixgeliyey baa laga yaabaa, laakiin saxaabadu waa ku laabteen. Saxaaba Cimraan baa ku laabtay, Sacd bin Waqaas baa ku laabtay, Cali baa ku laabtay iyo asxaabtiisii. Cumar hawsha waa laga diiday, Ibn Cabaas baa ku laabtay oo nabiga ka guurinaya.
Ama mutcatu nisaa ayadu waa mansuukho, daliilkeeduna Qur-aanku ku cad yahay iyo sunnada, ijmacu lmuslimiin. Waynu gaari doonaa in sha Allahu tacaala. Ayib, baabu ihlaali nabiy haynoo joogo. Allahu subxana wa tacala aclam.